Maqla arag suban daawadayaal, maalin wanaagsan. Mooshin culus oo ka dhanaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga abaabulayaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaana mooshinkani uu yahay mid muujinaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la doonayo in looga takhaluso kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya marka uu furmo. Caadiyan maxaa lagu yaqaanaa marka ay furmayaan kalfadhiyada ugu dambeeya ee baarlamaanka Soomaaliya ee ay ka yeelanayaan shirarka muhiimka ah xaaladda dalka? Mooshinada noocan oo kale ah taariikh maxay ku leeyihiin baarlamaanka? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu ka badbaado mooshinkan, iskoor weyn ayaa usoo baxaya. Haddii sadaadka uu qaado, wuxuu la mid noqonayaa ra-iisul wasaareyaal hore oo dalka soo maray oo sidan oo kale u haftay. Wararkii ugu dambeeyey, yaa gadaal ka taagan mooshinka socda? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 28-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Mooshin culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga abaabulayaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Nairobi waxaa jooga xildhibaano jilib culus ah, wasiiro iyaguna xildhibaano ah. Sidoo kale waxaa sidoo kale jooga siyaasiyiin rugcadaa ah oo siyaasadda xilal kala duwan ka soo qabtay ama mansab kala duwan ka gaaray. Waxaana qaarkood ay soo noqdeen ra-iisul wasaare, qaar waxay horey usoo noqdeen baarlamaanka guddoonkiisa, qaarna guddoomiyayaal gobol iyo kuwo maamul goboleed ayay soo noqdeen. Dhammaantood waxay doonayaan in isbeddel uu dhaco, kalfadhiga lixaad marka uu furmana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meesha laga saaro. Guuxa mooshinka ra-iisul wasaaraha waa uu jiray tan iyo markii la xiray baarlamaanka Soomaaliya. Shirar ka dhacay magaalada Muqdisho, shirar ka dhacay Nairobi, kuwa ka dhacay Addis Ababa, kuwa ka dhacay Masar, kuwa ka dhacay Imaaraadka Carabta iyo kuwa ka dhacay gudaha Turkigaba, ee waxaa jiray guuxan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in meesha laga saaro ah. Laakiin hadda shirkan Nairobi ka socda waxaa la leeyahay waxaa gadaal ka taagan siyaasiyiin aada u culculus oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ishayaan. Warar aan la xaqiijin karin oo baraha bulshada qabsaday waxa ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kaalin weyn ku leeyahay sidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meesha looga saari lahaa, maadaama ra-iisul wasaare Xamse isaguba uu ku mashquulsan yahay sidii Axmed Madoobe meesha loo dhaafsiin lahaa, isagana ra-iisul wasaare uu sii noqon lahaa. Sidoo kale isbedel doonka musharaxiinta madaxweynaha ee saamileyda siyaasadeed ee dalka hormuudka u ah ayaa iyaguna inay kaalin ku leeyihiin la sheegaya arrintan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya culayska kama haysto dadka bannaanka jooga ee mucaaradnimadoodu ay muuqato, laakiin culayska wuxuu sidoo kale ka haystaa gudaha xisbiga UPD ama Damul Jadiid oo dadka ku jiraahi ay u quudaraynayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in meesha uu ka tago, iyaguna ra-iisul wasaare ay ku qanacsan yihiin ay kaystaan. Sadbursi xooggan ayaa ka jira gudaha villada, waxaana laga kacsaday boosas kala duwan dad xilal muhiima ka hayay gudaha villada oo madaxweynaha aada uu ugu kalsoonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowr jeer ayaa ashtago isaga ka dhana loo gudbiyey madaxweynaha, waxaana laga dalbaday inuu ka takhaluso. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa in ra-iisul wasaaraha uu isku ilaalinayo, sababtoo ah inuusan heli karin ra-iisul wasaare sidan daacad ula ah ugu ah oo ula shaqayn kara, isla markaana waxa uu doono u fulin kara, waxa uu diidana ka leexan kara. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dadka siyaasadiisa diidan waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin awooddiisii aan arkaynin, islamarkaana ku shaqaynaya amarada madaxweynaha oo keliya. Sidaa daraaddeedna awooddii xukuumadda meesha ay ka baxday, matalaada reerkiisa iska daayay, xitaa matalaadii iyo mansabkii isaga uu mudnaa inuusan ka helin dowladda ayay aaminsan yihiin. Laakiin dadka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre siyaasadiisa la dhacsan aragti taa ka duwan ayay qabaan, oo ah in ra-iisul wasaarahan uu yahay ra-iisul wasaare daacad ah, ahludiin ah, akhlaaq leh, iimaan leh. Ilaa iyo hadda maalinkii uu yimaaday ilaa iyo maanta aan la dhihin dhul hebel ayuu xaday, lacag hebel ayuu lunsaday, shaqaale reerkiisa oo keliya ayuu qortay iyo waxyaaba lamid ah. Sidaa daraaddeed in Soomaalidu ay dhibsanayaan qofka daacadda ah ee waxba aan xadaynin oo ay boonbooninayaan qofka tuuga ah ee siyaasadda ka macaashaya, waa siday aaminsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dadka siyaasaddiisa la dhacsan waxay rumaysan yihiin wax walba oo dhaca inuu la dhammaysan doono muddaxileedkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii mooshinkan uu ka badbaado, wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa. Waxaa aada ugu soo dhowaanaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo 3 sano iyo dhowr bilood xafiiska joogay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr jeer mooshinaa la isku dayay, laakiin baarlamaanka ayaa la banaday.
Haddaba daawadayaal, villada dhowr tallaabo ayay qaaday maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa jiray ama bilihii ugu dambeeyeyba xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo lacago laaluush ah loo qoray. Xildhibaanadaasi marnaba ma ogolaan doonaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirada qaar ama guddoonka baarlamaankaba in la geeyo baarlamaanka. Xildhibaanadan qaarkood dhulal ayaa la siiyey, qaarkood mashaariic gaara ayaa loo xiray, qaarkood waxyaaba aan la garanin ayaa lagu aamusiyey, oo xildhibaan kastaahi wuxuu noqday af wax cunay xishow. Xildhibaan ka hadli kara xaaladahan oo kalena ma jiro. Marka la fiiriyo xildhibaanada hadda jooga dalka Kenya, waxa ay yihiin kuwo jilib culus ah, isla markaana intooda badan aan ku qanacsanayn siyaasadda iyo qaabka ay u socoto. Qaarkood horey xilal ay u hayeen looga qaaday oo wasiirada ay qayb ka ahayeen, qaarkoodna la leeyahay hadda ayay doonayaan in wasiirada ay kasoo dhex muuqdaan ama ay mooshinkan gadaal ka riixaan. Haddii ay dhab noqoto in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu mooshinkan ku lug leeyahay, Axmed Madoobe waxa uu wadaa dagaal kale oo ku saabsan in saaxada siyaasadda uu ka saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isaga sabab uu u ahaa in saaxada siyaasadda uu soo geliyo. Haddaba daawadayaal, Villa Soomaaliyana waxay qaadaysaa tallaabooyin dhaadheer oo lagu fashilin karo marka loo fiiriyo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Nairobi lagu karkarinayo. Mooshinkan haddii baarlamaanka loo geeyo oo guddoonka baarlamaanka loo geeyo, xitaa inuusan shaqayn karin ayaa la aaminsan yahay, sababtoo ah guddoomiye Aadan Madoobe waxaa loo bixiyey Yesman ama Mister Ansax. Wax walba oo meesha la geeyo oo xukuumadda ka dhan ahna hoos inuu u dhigo xildhibaanada mucaaradka ayaa ku eedeynaya. Wax kasta oo dowladda muhiim u ahna inuu sare soo mariyo oo mooshinkaasi bannaanka uu keeno, kadibna uu muujiyo in uu yahay shakhsi daacad ah oo baarlamaanka ka dhex shaqeynaya. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waayadii ugu dambeysay wuxuu jeedinayay hadallo marka si loo fiiriyo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasaddiisa, gaar ahaan wuxuu mararka qaar durayey doorasho qof iyo cod ah. Hadalladii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha uu sheegay waxaa ka mid ah in uu yidhi doorasho aan loo dhammayn dabcan dalkan waxba uma soo kordhinayso. Wararka qaar waxay leeyihiinba in mooshinkan la abaabulo Villa Soomaaliya ayaa dhexdeeda ka dambeysa oo madaxweynaha xafiiskiisa laga soo abaabulay, waxaana la doonayaa in ra-iisul wasaaraha meesha la dhaafsiiyo oo ra-iisul wasaare cusub la keeno, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Damul Jadiid qaarkood ay ku eedeynayaan in Daaroodkiin uu soo gacangelin waaye, Jubbaland uu ugu dhow ilmaadeer ay yihiin ninka haysta uu soo gacangelin waaye, beesha Daarood doorasho qof iyo cod uu ka gadi waayey, ma aha nin kasii gadmi kara Damul Jadiid danahoodan u fulin kara. Sidaa daraaddeed waa inuu isaguna meesha dhaafaa. Haddaba daawadayaal, xaalad cakiran oo siyaasadeed inuu dalka gali doono ayaa loo badinayaa marka uu toddobaadyadana soo aadan furmo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kalfadhigiisa lixaad bilaaban doona. Waa kalfadhiyada ugu dambeeya ee baarlamaanka. Sanadkii saddexaad ayay dowladdu gashay, hal sano ayaa u harsan sharciyan, laakiin uma muuqdo madaxweynaha Soomaaliya qof sanad kadib meel u socda ama doorashada uu qabanayo ayaa u dhacaysa oo doorasho qof iyo cod siduu isaga u rabo ayaa u dhacaysa, ama culays badan ayaa imaan doona sida muuqata. Wixii kusoo kordha ee dhinaca mooshinka laga abaabulayo magaalada Nairobi ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Soo raac bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Sidoo kale xagga YouTube-ka, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad na soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Mahadsanidin.